I'm not accusing him anything, oo ma dhahayo waxaan waxaanuu sameeyaa, but laakiin I'm just saying wiilkaas gabadhaas ma fiicna. Inay iskaga tagto wax uga wanaagsan ma jirto. Waxaa jira oon la yaabay haddana dad social mediaha joogo oo every situation oo TikTok ka dhaca markay dhacaan ku dhahaya "Waan aqaanay, waan ogay, waan ogay." Dad oo waxaa jira ku dhahaya "Everything waan ogaa." Donald Trump hooyadiis haddii laga sheekanay waxay ku leeyihin "Waan ogay, waan aqaanay." So dadkaas camal aniga laba unbaa u kala qaaday. Dado waxaad arkaysa dhahaya "I know him." I don't know. I don't know him, and I'm not accusing him anything. But I'm just saying Maryan Axmed ninkaasi uma fiicna. Anyway. Midda kalena kuu sheego, dada waxaa jira mataqaanaa ku dhaaranaya inay ogyihiin Maryan in la haysto oo xaaladeeda ogaayeen in la haysto ilaa Nairobi. Why didn't you help? Haddaad ogeyd Maryan in la haysto xaaladeeda, ood ogeyd xaaladii ku jirta iyo xaaladii ku sugan tahay, maxaa u caawin weysay? What was the reason aad u caawin weyday? Because dad waxaa jira, there's a people who's claiming Maryan waan ogaayey or I knew everything about her like months, months, months ago. Like, if you knew the situation, why aad u caawin weyday? Why aad sheekada u keeni weyday TikTok? I'm just like, well, I have a lot of questions. It's not like anything else. It's just like su'aal waay. If you knew what is going on with gabadhaanayto oo la dhibaataynayo, maxaad uga aamusnayd? Maxaad social media u keeni weyday? Maxaad gabadha ula hadli weyday? Maxaad u caawin weyday? Soomaalidu waxay yaqaanaan ku sheega dadku markay u oynayaan ay dhahayaan ee caawiya. Hadda Maryan intaysan waxa lagu leeyahay aysan imaanin TikTok, meel kastay saarneyd, every life ay tagto waxay dhehaysa, way ka hadli jirtay. 100 mar bay oyday, 100 mar bay dhahday halay caawiyo, qof dhagudhiga ma jiro. Now haddana I have seen another gabadho saas gooni xubiqaali gabadha la mataqaana, she's crying. Wallahi billahi caawimaada gabadhaas u baahan tahay, in la caawiyo rabtaa. Life kastay saaran tahay, meel kastay joogtaa, qof ma dhegaysanayo. Berri tooliya hadday wax samaysana, ba'ayay kula ba'ayay, hoogayay kula hoogayay, jabayay kula jabayay, balan qiiro jabaanta ka shaqaysiin. Why do you think he's not good? Because balwad fara badanaa bay meesha ku jirtaa. Caqli haddaa leedahay mataqaanaa, ama aad haddii aad caqligaaga oo saxa isticmaalaysid, both of them are high. Maryanna waxbay cabsan tahay, asigana waxbay cabsan yahay. Kaale anigay cuna. Labadan qofna waxay ku heshiiyeen waa balwad. Isagu beriya meel kale ka barataya, I have no idea. Hadda East qolkiisa markay saaran tahay, Maryan is high as fuck. Qofkii yaqaano unbaa waxaan garanaya. Anaga hana cunina, hanugu soo cararina, ma garatay? So he's not good for her. Wallahi billahi tallahi ninkaasi gabadha uma fiicna. Inay ka fogaato wax uga wanaagsan ma jirto. Ilaa maalintii hore markaad lahaydeen waa la haystaa Maryan, waa kii kale, cid haysataa ma jirto Maryan, qof ku dhegana ma jirto. Laakiin Maryan waxay ku dhex jirtaa dad xun. Maryan waxay ku dhex jirtaa sometimes mataqaanaa nolosha markay kaa xumaato, dadka oo kuu fiican, dadka balooda isticmaalaan waa dad aad u wanaagsan, like not what they doing, yeah, but laakiin shakhsiyadoodu, qof kasta oo balwad caba oo naqaano nolosheeda ama aan aqaanay waa qof wanaagsan. So laga yaabaa inay wanaaggaasita ay kusoo jiidanayaan. That's why aan ku leeyahay ninkaanito gabadhan ma fiicna, isaguna balwad bule, iyaduna balwad bay leedahay. Maryan hadday rabto nolosheedii hore inuu soo laabato, ay waxaanoo dhan ka dhex fogaato, inay dadkan ay ku dhex jirto ay ka dhex baxdo weeyaan, because bulshada aad ku dhex jirtaa saameyn weyn bay ku leedahay noloshaadu, say isku bedesho ama say noqonayso. I hope inaan kaaga jawaabo su-aashaada. Like, it's okay qofku inuu balwad yeesho, it's okay, waxaas dhan caadi waaye, laakiin wallahi gabadhan intaan xalay YouTube-keedan dib u fiirsaday, miskiin waaye, waa ka naxay. Like, shaqo waxay bilowday, makuu sheegaa, iyadoo yar bay shaqo bilowday. Walaalaheed iyadaa soo korisay, hooyadeed iyadaa soo korisay. Like, qof kasta iyadaa familkeeda gacanta ku hayn jirtay. So ayada maysan helin qof gacanta ku haya, because qof kastoo bini aadan wuxuu u baahan yahay qof u naxariista, ma garatay? Sometimesna nolosha mataqaanaa waxaad u malaysaa nolosha inay kaa tagtay, ma fahantay? Like, It seems like noloshu mataqaanaa inay qof kasta u socoto, weliba markaad business leedahay mataqaanaa oo businessku kaa baaba'ay, markaad noloshaada shaqaysan jirtay oo everything aad qabsan jirtay ay baaba'een, oonad qofna u eedeyn karin, oo noloshaada dhan aad baratay inaad adigu qofka mas-uuliyadda qaada aad markasta ahaato, because hadday ciyaalka kaa yar soo korisay, haddaad bilowday adigoo yar shaqo, haddaad business haysatay adigoo yar, mataqaanaa markay kaa baaba'aan ma haysatid qof aad ku eedeyso except yourself. Adiga 24 hours naftaada blame garaynaya, ma garatay? Adaa dhahaysid, "Oh my God, fiiri, qof kasta noloshiisa waa u socotaa." Haddana waxaad arkaysaa dadkii oo hareerahaaga jooga ama dadkii oo social media ka arkaysid oo businessyaashoodii haystaan oo qaar dukaan furanayaan everyday oo noloshoodu wada socota, adiga noloshaadiina way taagan tahay. So maskaxdaadii shaqayn jirtay mataqaanaa oo firfircoonayd oo nolosha kala wadi jirtay, hadda waxay focuska saaraysaa wixii gacantaada ku jiray ee ka baxay instead of mataqaanaa wana dabeecadda bini aadanka. It's not only her, waa dabeecadda bini aadanka waaye. Focuska waxay saaraysaa just wixii gacanta aad ku haysay waqtigaas ahaana gacanta kaa baxay. So adi waxaad dareemaysaa in noloshaada dhan la istaajiyey, just like markaad TV fiirsanayso ama aad YouTube fiirsanayso, aad istaajisa maaragtay, intaad usoo laabanayso way ku taagnaanaysaa. That's how you feel, in noloshaadu ay taagan tahay, but laakiin everyone, every single person around you iyo dadka social media ka aragtaa, dadkaad saaxiibka la tahay, dadkaa taqaanay noloshoodu socoto. Laga yaaba qaar inay guursadeen, ay de guryahooga fadhiyaan. Laga yaaba qaar ma aragtaa inay dhoofeen oo nolol adigu once aad rabtay inay haystaan. Laga yaaba mataqaana qof shalay kuu shaqayn jiray inuu koofeer furto. So you're not gonna focus like hadda maxaa qaldan, maxaan like how am I like mar kale aan u bilaabi doonaa noloshayda. Waxay maskaxdaada focuska saaraysaa wixii aad gacanta ku hayn jirtay ee kaa tegaya, noloshaada siday ahayd. Gabadhan hadda u fiirso, every single time ay hadasho waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa noloshayda siday ahaan jirtay inay iisoo noqoto." That's how you feel like inay dareemayso nolosheedu inay istaagtay, laakiin qof kasta noloshiisa ay socoto, ma garatay? Waana wax oo human nature ah. Qof kastoo bini aadanayna ku dhacdaa, gaal iyo muslin iyo cid kastay ku dhacdaa, ma garatay? So Ilaahay walaahi nolosha ha u fududeeyo qof kasta oo bini aadanayna marxalada uu maraa. Sometimes xataa waxaa dhici karta mataqaanaa in adigu aad haysatid ilmo yar, let's say ilmo yar xanuunsan baad haysataa, saaxiibtaana ilmo caafimaad qabtay haysataa. You're not gonna focus like adiga waxaad haysataa alxamdulilah, the second cunugaad dhali doonta wuu ku fiicnaanaya. You just gonna think like, "Oh my God, haddaan imika cunug dhalo, cunugayga armu xanuunsadaa maanta dhan." Uurkaaga dambe xataa you will never enjoy it because waxaa ka fikiraysaa haddii uu cunugaasito uu dhasho inuu xanuunsado, ma fahantay? Even though aad iimaan leedahay, even though aad ogtahay mataqaana Ilaahay wuxuu kuu qoray baad helaysaa, laakiin maskaxda bini aadankaasaas u shaqaysa. So I kind of feel like Maryan marxaladay ku jirtaa, xaaladay ku jirtaa mataqaanaa, xaaladii ku jirtana it's okay. Qof kasta wuu soo maraa, qof kastana mataqaanaa wuu soo dhalinyareeyaa, that's fine. Laakiin bulshada ay hadda ku jirto iyo ninkan iyo dadkay ku dhex jirto is not good for her. Ninkan guurkiisa faa'iido uma lahan, dadkan ay saaxiibka la tahay hadda ku dhex jirto faa'iido uma lahan. Inay dadkan dhan ka dhex baxdo unbay faa'iido u leedahay. Videoga maanta dhan bushadnaadaa soo daahaye u yaalaa meel kastana TikTok waad ka fiirsan kartaa cun aniga. And that's the reason aan ku dhahay ninkan gabadhan ma fiicna. He's not good for her. That was a video.
Yani majority of the time live markaa ku jiro, comment waa isku dayaaba inaa akhrinin, especially qol weyn hadduu yahay, comment waa ku waalanaysaa.
May horta asxaab fiicanaa haysataadii, asxaabtaada su-aalo fiicanay dhiibayaan iyo wax negative ahna way yartahay inay bixiyaan.
Sax.
Oo commentiyo fiican oo saxay dhiibayaan. Ma commentiyo maanta dhan lagu soo celcelinaya, hal eray ay kusoo celcelinaya ma jiro.
No, dadka qolkay hilibka ka hayaan, qolkay nadiifiyaan.
Asxaabta istu waan salaam, waan salaam.
Haddana like everything wuxuu noqday qabiil. Qof haddaad ka hadasho qabiilkiisaa soo difaacaya. Naag haddii lasoo qarxiyo qabiilkeeda difaacaya. Haddii la qoslo and I could be wrong, but I feel like Zach dude is a part of the problem. That's what I was saying. Like ninkan gabadhan uma fiicna. Wallahi billah, he's not good for her. Ilaahow mu weli ahaada oday wiilkan oday fiican baa dhalay oo la wada garanayo, base waa may ana.
Waxaan ka imaaday familka oo ma aragtay every single person oo qof Awdal ka imaado uu yaqaanaan ka imaaday. Laakiin I am who I am, qofku isaga ah wuxuu yahay, ma garatay? So dad baa waa arkaya wiilkan in la wada difaacayo. It's just like that, hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahay ba. Aniga waxaa taaganaya wiilkaneeto gabadhan uma wanaagsana. He's not good for her. Inay guursato maahan, inay lasii joogto maahan, inay meel uu joogo xataa ay joogto maahan. Wallahi billahi, he's not good for her. Aabihiisaa fiican. Aabihii waa shakhsi gooniya, isaguna waa shakhsi gooniya. Aabihii has nothing to do with him because isagu waa a whole different person. Waan ku dhalay ishoraac waxa la dhahaa ma jirto adduunkan, ma garatay? Waan ku dhalay ishoraac waxa adduunka la dhahaa ma jiro. So gabadhaanayto uma fiicno wiilkaanayto. Wallahi billahi tallahi inay guursato xataa aniga gabadhan wiilkan kulama fiicni because like labadoodaba I don't want inaa mataqaanaa an waxaan arkay ma sheegay, labadoodaba balwad bay leeyihiin. Dadku hadday balwad leeyihiin, waxay markaas waqtigaas ku heshiiyaan waa balwad. Waxa kaloo dhan kasoo tag, ninkaanito hadday Maryan ka tagto, waxaan ogahay she will be okay, but intay ninkaas la joogto Maryan saasay ahaanaysaa because nolosheeda dhan hadda mataqaanaa everything oo hareeraheeda ku jira, dadkii la joogto, qofku isaga dhammaan iyada uma fiicna, caafimaadkeeda uma fiicna. Soo caytama waxaa rabtaan dhaha, idinka idin taallaa ma gabadhan wiilkana ka fogaato.
Isoo follow garee, isoo follow garee, 1 million gaarsii.
Guys, dhammaantiin inuu follow gareeya. 1 million mar hore taa gaartee.
1.1 aa rabaani halii gaarsiiyo.
one point one kaa gaaraysaa. Yeah.
Aniga
Ninka weynkaa beelanay.
Aniga I kind of feel like asigu wuxuu rabaa caan inuu noqdo.
Ani
Ani isaga saa u arka, aniga 2 daqiiqan wiilkaas la hadlay, intaa meelaha ka arkayna jinkay kama helin. I don't like the way he talks. Wuxuu like su-aal kasta ood weydiiso, haddaad cirka weydiiso dhulku kaaga jawaabaya, haddaad dhulka weydiisan cirku kaaga jawaabaya. Shahaadooyin baan haystaa.
Taabta.
Haddana waxaan ogaaday he's a scammer. Dad badan buu lacag ka dhacay. Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna, qurxey.
Soo dhawo, prince, princess.
Alxamdulilah.
Dad badan lacag soo dhacay. A lot of people lacag soo dhacay. Waa scammer ninkan.
Maame, 100,000, 100,000 dhe, 100,000 maba taqaana maskiin oo beenta iska daaniyo.
Wiilkii yariiska miya oo sheekada Marin isku soo dhex tuure?
No, ka ay Maryan dhehayso waa gursanaya laftirkiisa waaye.
Aa ka wada haa, asigoo khaameesan oo rifaad ku dhex jiro oo dacwad loo heesto oo Soomaalida isku imaado markaasaan.
Aniga wiilan caadi u aqaano, wiilan caadi u aqaanaa bay igu lacag buu iga cunay.
Haye, asuu nadiif ahayn uu isku dayay Soomaalidii inuu hor imaado. Haddaa wa dhibaato ku haysata maa dhuumatid. Hadda waa lasoo saaray. Faa'iisin adeer, waa ku salaam qalbiye.
Dhibaatada le qof isaga laftirkiisaba kuu sheega, qof oo wuxuu egyahay ma ADHD buu qabaa si
Qof saddexaad soo qabta, qof saddexaad soo qabta, afraad.
Keena.
Wiilaa soo qabanayna afraad, sug, wiil maba ujeednay.
Mid baa idin yar saaraya warka idin dedejiyo. So aniga ninkan waa kasoo horjeedaa, ninkan waa kasoo horjeedaa. Haddana eedo farxa waa kuu jeedaa, wallahi bilahi tala waxaa soo qoslin. Haddana hadda east waa ku salaaminaadeen. Haddana haddii Marya ninkan laga kaxayn waayo, lacagtaana wuu la cunayaa. Lacagtan markuu la dhameeyo beritolyana banaankaasuu kaga tegaya because ninkanayto Maryan wuxuu ka dhex arkaa views iyo lacag ee cuna. Aniga Maryan Axmedey, haddaa videogan meel ku aragto ninkaasi taysna good for you. Adduunka niman way buuxaan, waad helaysaa, ka carar.
Hadda maxan baan dhegaysananaa war qof kale ma soo qabataan?
Eede, qof kale ma u jeednay, sugda garbajikino.
Soo anaa soo qabanaya. Qabshaxsada ma soo qabtaa?
Soo qaba haa.
Idris Beebe ma soo qabtaa?
Idris haddaa soo qaba, haddaa soo qabsanaa.
Ma ciyaaro soomaa Idris Beebe horta?
Ma kasaayo, tijaabi.
Soo qabshaxsadaan soo qabanaya. La hadalayaa markuu qabsado.
Lidar waa ku salaamay. Alla, qof bay soo qabsanayay ma arkayn.
Kee waa kaas?
Mararka qaar dhulka eegay komankayga waa xagga magta dadka markay soo qabsanayaan xagga sare kasoo baxaan, ma arkayn wallahi qofku yahay, ma arkin.
Nin hadduu yahay soo qabo.
Maba arkayn ba, markuu baxay umaan arkay. In adeerkaa ka dhac, in adeerkay hadduu tuug yuhu beenaalihi qof
Beenta aalinka beenta fadhee.
Arka TV waa ku salaamay.
Adiga ani waa kula yaabe, qofaa aqoonin.
Saaxiibayaal, intiina aan aqoon memberka meesha uu taabtay Arka TV oo kore sawirkayga.
Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma waxaad rabtaan qof qof dhibaataynaya in lagu difaaco just because isku meel baad ka timaadeen, isku qabiil baad tihiin? War Ilaahayna ka cabsada, war aakhira la tegaya, war waa la wada dhimanayaa. Naga dhaafa nacnacdaad wadiin.
Anigu qof maanaan caynin, qofna maanaan aflagaadin.
Guys, shaashadii garaaca. Haddaan soo galay hadda, shaashadii garaaca.
Inaad la qabsaday rabtaa ka war.